Maraykanka ayaa ku hanjabay xayiraad dhaqaale oo dheeraad ah uu ku soo rogi doono Turkiga haddii uusan xabsiga ka sii daynin baadariga Maraykanka ee ku xidhan dalka Turkiga. Ander Brunson oo ayaa dowladda Turkiga u xidhan ku dhowaad muddo 2 sano ah, wuxuuna loo haystaa eedeymo ah inuu xidhiidh la leeyahay kooxda siyaasadda ee dalkaasi ka mamnuuca ah. Khilaafan ku saabsan xadhigga baadariga ayaa sababa in labadan dal xubinta ka ah gaashaanbuurta NATO uu midba midka kale cashuuraad ku soo rogo badeecadaha uga imanaya. Murankan ayaa sababay qiimo dhac ku yimaada sarifka lacagta liira ee dalka Turkiga marka loo eego doolarka Maraykanka. Waxaa jira cabsi dhaqaale oo soo wajahaya dhammaan caalamka oo dhan. Lacagta liira ee dalka Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyay dib u soo kabanaysa, balse mar kale halis geliyay hanjabaada cusub ee ka imanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa ururnimadii Jimcahan sheegay Turkiga inuu Maraykanka ka faa'iideysanayay muddo sannado ah, haddana ay tahay xilligii laga jari lahaa faa'iidaysigaasi. Khamiistii shalay ahayd ayaa xogayaha maaliyadda Maraykanka Stephen wuxuu yidhi: waxaan haynaa waxyaabo badan oo la qorsheynaya inaanu samayno haddaysan si dhaqso ah loo soo daynin Brunson. Usbuucii la soo dhaafa ayaa Maraykanka waxaa laba jibaaray cashuuraadka uu ku soo rogo birta ka timaada dalka Turkiga. Turkiga ayaa wacad ku maray inaan hanjabaadahaasi waxba looga qaadi karin. Maxkamadda ku taala Turkiga ayaa diiday inay sii dayso Brunson, waxaana xukuumadda Ankara ay ku kordhisay cashuuraad badeecadaha Maraykanka looga keeno sida baabuurta, khamriga iyo tubaakada akhtarka ah, waxaana markiiba soo yaraatay qiimaha lacagta liira. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay Maraykanka inuu isku dayayo inuu burburiyo dhaqaalaha Turkiga. Xukuumadda Ankara ayaa ku eedeysay Brunson oo kaniisad yar ku lahaa Ismara inuu xidhiidh la leeyahay ururka shaqaalaha ee Kurdiyiinta ee ka mamnuuca dalkaasi Turkiga, iyo sidoo oo kale dhaqdhaqaaqi uu madaxda ka yahay wadaadka mustaafiriska Maraykanka ku maqan ee Fatxullaahi Gulaan, kaasi oo Turkiga ku eedeeyay inuu inqilaabkii fashilmay ee 2 sano ka hor ka dhacay dalka Turkiga uu ku lug lahaa. Brunson ayaa beeniyey eedeymaha la xidhiidha basaasnimada, balse waxa uu wajahayaa ilaa 35 sano oo xabsi ah haddii lagu helo dembiga loo haysto. Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in baadarigan uu muddo dheer deganaa dalka Turkiga uu yahay dhibano cadaalad darro u wajahaya xadhig aan loo qildayin. Kiniisadda baadarigan oo ka tirsan yahay oo ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka ayaa baadarigan ku tilmaamay baadariga masiixiga ah ee cajiibka ah. Si kastaba ha ahaatee, labadan dal ayaa maalmihii ugu dambeeyay midba mid kale hanjabaad u dirayay. Waa Nimco Jamaal Maxamed, Bulsha TV.